Og, digaagga islaamaha u xaraysan baa og in dalkaasi inta soo hadhay kaga badbaadayso ninkaa doorasho dalkan ka dhacda iyo madaxweyne kaloo la wareega. Ilaa kiyoo inoo yimaado waa rogmade, waa kala dareeraye, de waxba ma dhicin. Haddaba ninkani doorasho uma socdo. Waxaan idiin sheegayaa, doorasho uma socdo. Qodob kaleaan idiin dhex dhigayaa oo aan islahaa marka hore kala qaado, waa isku hal qodob. Ninkani dagaal buu diyaarsada. Waxaa jira bil ka hor hubbaa soo degay, 45 gaadhi waxaa la geeyey jiidda, waa laga ilaaliyey reeraha kale. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa laga ilaaliyey reeraha kale in loo dhiibo, waa laga ilaaliyey. Waa xogta saxda ah ee saraakiisha milatarigu siinaysa og joogta. Dee magacayo hebel weeye, waxaas edabdarra lehaa. Idaacaddu wixii xog u keena weligeed badahooda ma gasho, waayo waana edabdarro, dhaqanka idaacadda maaha. Sida saraakiisha oog joogta ay sheegayso, hubkii yaraa ee soo degay, hubbaa soo degay. Hubkii waxaa sarkaalkaasi ii sheegay 45 gaari baa oog la keenay buu yidhi. Cid gaaraa saaran buu yidhi, cid gaaraa wadata, waa laga ilaaliyey ummadaha kaloo dhan, waa isla xaafad khaasa. Taa bartaa ii dhig. Hubkii intii kale halkee la geeyey? Wallaahi waxna bakhaare Berbere ah baa lagu xaraysta, waxna bakhaare Hargeysa ah, intii ugu badnaydna Gabiilay baa la geystay. Wuxuu u diyaargaroobayaa dagaal. Ninkaa leediin doorasho qabo oo aa leedihiin xalay maydin lahaa Garxajiisa hubka soo dhawaysta. Bishii u dambaysay waxaan idinku lahaa hubka soo dhawaysta, waayo waxbaan ogahay isku dirisiga ma aha. Ilaahay baa igaga sarreeyo, dad iyo duunyaba waan leeyahay, waxba ka heli maayo tolkayo isdila. Laakiin edabdarraan arkaa, xishooddarraan arkaa, yaab baan arkaa, ninaan meel u socon baan arkaa, tolkii qabanayn baan arkaa, ay ku wada faraxsan yihiin baan arkaa, waxaa socda oo sacabka u garaacayaan baan arkaa. Waxaan idiin sheegayaa, hubkii intii kale wuxuu ku xaraystay Hargeysa, ilaa Gabiilay buu dhigtay. Intii u badnaydna bakhaare madaxtooyada dhexeedii hoolal baa lagu qabsho. Hoolalaan bakhaaraba ahayn oo xafiisya ahaa ayaa hub laga buuxiyey oo labada habeennimo lagu gurayaa dadkaasi markay soo hadhaan. Yaa loo diyaarsanayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, taageerayaasha Wadani baa loo diyaarsanaya, cid kale loo diyaarsan maayo. Waxaan leeyahay reer Wadaniyo, qodob kaleaan idiin sheegayaa. Lacagaa la furay, lacagahan dhulka la iibinayo iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Waxaa soo baxay oo soo gaadhaya in dadkiinnii waaweynaa qayb laaluush lagu iibsanayo oo 100 100,000 iyo 200 200,000 loo qorsheeyey, hadday doonaan qaar Waddani ka mid ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradii tababarnayd ee diyaarka ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, kursigaa u ordaysaan waa samcad, waa samcad ubadkiinna ah. Inta kaleba way soo martay. Saddex habrood baa dalka majority ahaa. Dee adeer, labada kale way soo mareenoo mid waliba markay doonaysay waxay doontay samaynaysay, baabuur bay kurta jaraysay, way ordaysay. Ta kale waxay leedahay heblo la dhigan maayo, hadduu kaco ma fadhiisto, cirkaas soo dhowaanaya, dalkii waa lagu kala dareeraya, maamul goboleed buu qaatay. Edabdarro kasta waynagula hadlayiin, ilaa qaraxyey Hargeysa ka geysanayeen kuwa kale. Na adigu sababaad markaa dhirta iyo dhagaxa u jiiri weydaa ma taallo. Sababaad aniga ii odhan kartaan dadku isku diraya ma jirto, waayo dad badan baa luuqayla jooga igu le dadkaad isku dir. War iskuma dirayo. Ta kale ma Qur'aan bay akhriyeysay markay baabuurta ku tagoynaysay ee u ordaysay. Ta kale markay lahayd Habshiil la dhigan maayo ee ay Hargeysa qaraxyada ka geysanaysay, qaraxyadii Jabuuti lagu eedeeyey, igu wallaahi, igu wallaahi, ee Hargeysa ka dhacay ee markii Siilaanyo iyo kuwii ka horreeyey intaba waxaa lagu eedaynayaa xusbiga Kulmiya. Xaafad gaara ma sheegayo, Kulmiyaa lagu eedaynaya. Tii hore ee dowladda Riyaale iyo tii dambe ee markii shaanida aa sheegaysay sooma ogidin, intuba hal meel bay. Waxaa loo ordayey kursigaa u ordaysaan. Kursigu cashuurta markiinaa guranaysaa sida kuwa kale u guranayeen, oo weliba aan aaminsanaya inaa 80% ka cadaalad u anaanaysaan wixiina soo maray. Mid labaad, ubadkiina ayaa sharaf ay ku faanaan ka helaya, waayo iminka waxaa laydinku yidhaahdaa Somaliland xilkeeda ma gayaan. Waa wixii annagana la odhan jiray ee aanu ka ordaynin. Waxaa u muuqataan dad xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn oo haddana sidii Oromadu Etoobiya ka ahaan jirto kale afafkii lagula hadli jiroo kale la rabo in laydinkula hadlo. Weliba idinka waa laydinka baqaya, waa gacan fududin oo laydinkuma soo dhiiranayo iminka waan arka. Laakiin waxaa ku xidhan magaca ubadkaaga, waxaa ku xidhan mustaqbalka ubadkaaga, waayo dee Cabdiraxmaan Turintaanu laba joogin baa leeriyadi. Kani markuu shan fadhiyo, ninka kalaad wada ama Faysal keeno ama Ciro keeno, Kaad keentaa waa inuu meeshii maamulaayo, dee aad ka muuqataa. Markaa magiciinna iyo masabkiinaa ku xidhan. Mafac uma ordaysaan, waxa u ordaysaan magicii reeraha kale u ordayeen ee magaydaantii iyo edabdarrada ayaa meesha laga saaraya. Marka waxaan idiin sheegayaa, war Somaliland waxay Somaliland ku tahay marka waxaa kuwa kale loo ogolyahay lagu ogolyahay, markaad kursiga markaaga hesho, markaad markaaga hogaamiso. Haddii kale, adeer, Somaliland sidii kuwa kale u diideen u diid. Dhulka la sinyadii ayaydeedba ha lagu kala dareero. Kii ku macaashi jiray, adeer, gidaar haysa soo taaga cidlaa. Qodobka kale iminka badan ee heegiisamku soo qoraan ama waraagadu waxay dhahaan, mar haddii Muuse la diiday waa la duminayaa, ka dambayn mayso. Ilaaha weyn ee waaxidka ah, waxaan leeyahay, bal qashar muudhaco, qashar muudhaco. Anigu waxaan ugu jecelahay inay dunto, sababtoo ah ama ninkaa meesha la dhaafiyo. Aniga labadaasay ii taagantahay in calaacal laga dhigo, calaacal in laga dhigo. Waayo waxaan arkaa reerka iyaga iyo 30 sannadood raaciyada oo muduga. Waxaan arkaa oo haddaanu xitaa nimaadno meeshii cid baa cunaysay. Siilaanyo ma ogeydeen isagoo jooga? Wallaahi bilaahi tallaahi baan Habar Jecla shaac ka ahay Somaliland. Shaac waa la maamulanayo, waa la haysto, oday weyn buu hayo, sidii la doonaa la yeelayo. Waxa meesha joogay, wixii qarash yaallay cid baa qaadatay. Habar Jecladii meesha joogtayna tuug baa lagu sheegay, masaakiinta ahayde garoonka iyo maxaa dhahaayey madaxtooyada iyo taagnayde Ilaahay garanaysay. Waxaynu arkaynay wixii wasaarada hay taagtay ee waddankii noocii ka dhigtay ee isagoo bilaadayna wareejisay, tuug baa laynoogu sheegay. Lacagtii iyo bangigii iyo maaliyaddiina cid baa qaadatay. Waayahay, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. War dadka gobta idaacadda garab taagan waxaan leeyahay, idinku maalay, idinku maalay, abaalkeeda waa iga helaysaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waxay yidhaahdaan Somaliland Muuse ka dambayn mayso mar haddii la dhibayo kasaa noqon weydayo. Uma muuqdaan waxa uu dhibaato wadaa, uma muuqdaan dalkii halku maray, uma muuqdaan kala barhku ka soo cararay, uma muuqdaan in doorasho la rabo, uma muuqdaan kursiguu rabay ay rabeen oo kale in la rabo, uma muuqdaan. Waxani labadaas sabad baa lasoo marsanayaa, sabad. Dabeedna waxaa lagu leeyahay Muuse habri waa ku weytay, wallaahi waa geesi eedo, cid la shaqaysaanu haynin. Oo yaa la shaqayn lahaa? Ma samadaa laga soo magacaabi lahaa kuwa la shaqaynaya? Waa edebdarrooyinka iyo xishood darrada meesha taalla. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hubbaa la diyaarsada, dagaal baa laydiin diyaarsaday. Odaygani meeluma socdo. Waxay taagan yihiin Somaliland ka dambayn maysaa. Hadda inagu bilaabantay, waxaa kaloo inagu bilaabantay ilaa 27-ka ama 30-ka doorasho qabsoomaysaa ma jirto. Dowladdu iyadaa og xilligay qabsoomayso. Eeg, caamaa laysaga keendhigayaa, caamo ayaa laysaga keendhigayaa. Waryaa, dalkii busaarad buu baktiyayaa, shilinkii waa la uruursaday. Qandaraaska busaaraddu halkuu ka yimi miyaa ogtiin? Waa ina Cumar Geelle. Odaygaasaa soo faray, ku shaqaystay, ku qafilay, yidhi haddaad doonayso dadka inaad maamusho, ninow gaajo ku dil, ninow cashuurta cirkaagee. Waa laga dambeeyaa igu wallaahaya gaajada. Dagaalada bariga waa bari dagaal ka rid, kuwa kalena dagaale markaad geliso foqor bay gelayaan. Kadib cashuurta samadaa ku geey. Kadib dadku waxay noqonayaan bar cawlan oo iska taagtaagan oo xaaba ah, iyo bar qaranka waxay loo yaqaanay u niikiya oo caada qaatayaal oo raashin gamcaa loo saaro, iyo bar sida iyada dabeedaha ka soo qayliya. Annagu de mabuu joogin markaanu meelahani ayaynu u kala baxayaan buuri, debedaha kaa soo mucaarado, meelaha ka dhaaleeya, qaaqlayaala bay u kala baxayaan buuri, iyo bar raalli ku ah adiga ku hor rabaasa oo ku hor yaaca sidii kuwii maalintii garoonka daba yaacayay xiiqayla madaxtooyada daba ordayay. Waa dhaqan halkaa inagaga yimi. Bal u fiirsada, 6 bilood oo dambe hadduu sii joogana Somaliland jiraysaa ma jirto. Taana halkaa ii dhig oo waxaan leeyahay, war Somaliland waxay taagan yihiin Muuse ka dambayn mayso. Waryaanay ka dambayn. Cidda lala hadlayaana waa cid khaasa, waa reerkaa kursiga xaqa u leh ee maanta raba, ee u soo halgamay, ee markii hore samaystay, ee dabeedna maantana doonaya sidii kuwa kale u doonayeen ayaa lala hadlaya. Qanaayadan dhegahooda lagu wadaa 2030-kay dhacaysa, 2027. Aniga iima wadaan, aniga no, no, annaga ma, annaga maahe. Waxay u wadaan reer Wadani bay u wadaan. Waa hadday se yeelaan. Garxajis mid baan leeyahay, walaalayaalow, habeen kasta waan idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hubbaa laydin diyaarsaday. Laakiin waxaan leeyahay, hubka aaway raggii ku dagaalami lahaa? Haddaan aqaan cid aan ogahay, aaway raggii ku dagaalami lahaa hubka? Idinkoo afkaa wada qabsaday hubka oo la wada wareegay oo aynu baahinay baa lay tusa, aynu baahinay oo aynu leenahay waxba baallahayga yaacay. Haddii sanduuqa dhulka la dhigi waayo, adeer, laydinka fooqiyo badanba.
Adeer, intaa fooq ku leediin in leeg bay ku leeyihiin. Adeer, maato inta idinka joogtaa ka joogta. Adeer, inta dhaqaale idiin taal baa u taalla. Adeer, haddii la kala xishoon waayo, kii 30-ka sannadood cuni waayey dagaal u durbaantumo, adeer, adiguna 17 jeer durbaan kaloo dagaaltum. Yaa nacasnima ku qaadin, waayo waa lagugu dayayaa, dhegtaadaa lagu eegayaa, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Taasi waa bartaa. Dadka raashinka cune idinka tirsane idin qaybin doone, laaluushka lasoo siin doone, iminka aniga lay sheegayana, adeer, ha dhegaysanina. Weliba dhallinyarada beelweynta Garxajis waxaan leeyahay, danihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo magiciinna dambe wuxuu ku xidhan yahay meesha aa ku noolaydeen dhowr iyo 30-ka sannadood, oo sida loo hogaaminayay aa u hogaamisaan, oo sida cashuurta loo uruursanayay aa u urursataan. Haddii kale, adeer, dhulka la sima dacalladaanu idinla qabanaynaa. Miyaadna cadaaladda garanayn? Shalaanu aanaba joognay, magac kasta aanu helle, shalay baanu dee aanaba joognay. Maxaa walaalkaya diidaya inuu hogaamiyo? Bartaasaan dhigayaa. Magaciina ubadka ubadkoodu wuxuu ku xidhan yahay inaad ku dagaalanto waxa aad doonayso, ee khayrkaa shalay doonayey, ee dhirta iyo dhagaxba u jiidhayey, ee qaraxyada samaynayay. Taa bartaasaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, war iga sheergareeya. Qodobka ugu dambeeya, ilaa maanta iyo maalintii ciidanku Gooja Cadde ka soo baxeen, ciidankii Somaliland waxaa la socday ciidan reer Khaatuma oo ina Cambaasho ninka la yidhaahdaa watay. Intaa waan idiin sheegay kulahaa, maantana saddex gaadhaa goostay, shalay laba gaadhaa goostay. Cid inoo sheegtaa ma jirto. Weli intii yarayda baabuurta ahayd ee lala soo cararay ee Oog maamulku la yimi, weli waa lala baxsanayaa. Saakana saddex gaadhi oo saddex qori oo aan laga samrayni saaran yihiin, oo weliba qoryaa yarina saa ugu rasaysan yihiin, oo intaasoo bilo bil laga shaqaynayey ayaa lala goostay. Cid hadal haysaa ma jirto, sidii baa loo faganayaa. 45-kii gaadhay meesha tegeen cid gaari u dhiibtay. Habar Jeclana waa ka dagaal gelinaya, layidhi qaranka, qarankiina waa inaad difaacdaan. Waxaa arkay dad cawlcawlanoo ama meel loo socdo waru haynoo foqor ka muuqdo, miidiyaa la wareejinayo, aniga igule garaad ilmaadeer baanu nahay, garaadow qarankaaga eeg. Waa masaakiin, ma garanaya iyagu ma askar baa, ma askar baa. Waa laba qof oo cawlcawlanoo meelaha la wareejinayo oo le garaad ilmaadeer baanu nahay iyo Maxamed Jaamac gilmaadeer. Lafahooda cadcad baan garanaya. Waxaan leeyahay walmadaxyaal weyga ceeblaadin, laakiin ha soo gelina idaacadda shooladeeda, ha soo kulaalina. Haddaad soo kulaashaan, lafihiinna cadcad baan garanayaa, si wacan baynu isu garanaa, dad ehela baynu nahay. Ma jecli inaan taayirka idin mariyo. Labadaa qof ee heegadu meelaha wareejinaysa cawlcawla waa inan iyo inan, waa laba qof oo walaalaa. Labadaba si wacan baan u garanayaa, aabbahood, ayeeyadood, ardo iyo iyagoo ilma Caliya iyo adeerkood iyo gebigooda waan garanaya. Waxaan leeyahay idaacadda shooladeeda haddaad soo kulaashaan, idinka ayaa iga yaqaan. Iyoynaan isku soo dheeraynin. Ma jecli tolka iyo sokeeya iyo waxa aynaan ku meeraysto. Idaacaddu dowlad bay ka hadlaysaa iyo xukun iyo waxbay ka hadlaysaa waaweyni, ha ku meeraysanina. Waa dad jufadayda ah oo masaakiin oo foqor ka muuqdo oo aan dee garanayn maxaa foqorkan iyo dhuunta idin qallajiyey. Waayo, khayrkood waxay qaataan 8000 oo mushaharka militariga ah. Khayrkood wasaarad kastay qoran yihiin. Khayrkood mashaariic baa u socota. Khayrkood xanaanooyinka iyo malabkay qoran yihiin. Khayrkood sanduuqa JPLG gay lacagta ka qaataan. Khayrkood sanduuqa dhallinyarada laynoogu sheegay bay saddex saddex mushaahar ka qaataan. Khayrkood waxay lacagta ka qaataan sanaaduuqdii ururka haweenka ee labada ahaa, Naw iyo Nageed, ayay lacagta ka qaataan. Laakiin kuwa yaga qallalay ee bahashii soo taagan ee igule garaadow qaranka difaac ilmaadeer baynu nahay, ma garanayaan meel loo socdo. Waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah, walaalayaal, halkiina jooga. Waan arkaa waa baktideen, dhuunta idinkaga wareegaysaa. Ilaahay baa leediin, ka shaqeeya ninkaas sidaa meesha u dhaafin lahaydeen, degaankiinana u ilaashan lahaydeen. Qodob kale waan leeyahay, waxaan leeyahay war haddaad degaankiina ku dagaalamaysaan, dee anaaba intaa diyaargarooba idin lahaaye, waxaa idaacadda iyo showladeeda ugu soo dhaweynaysaa, ugu soo dhowaanaysaane rasaasta isula maagteen garanba maayo. Idaacaddan suug baa ka dhici, ha u soo dhowaanina, dhuunta idinkaga wareegaysaa waan arkaaye. Shubshubkii bariiska ahana waa laydinku takhlayo, 18 cashuurood oo kala nooca baa la saaray. Habeen hore u dambaysay buu calaa container 350 cashuuro saaray. Waana taladii Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka in gaajaa lagu dili doonaa, ini dalka way ka yaaci doontaa, ina qaranka, ina wixii qaranka la odhan jiray u adeegi doontaa, oo dadkaba qaada bay noqon doonaan, oo reer kasta lagu dhex darsado, oo masaakiin oo Habar Jeclo dagaal geliya, Garxajis u kala fataara, iniba nooc tahay idinka idinkala dira oo noocana bay noqon doonaan. Waxaan leeyahay halkaasaan taa ku dhaafaya, taana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobka iigu dambeeya, qodobka iigu dambeeya, Waxaan kula hadlayaa reer Waddani. Reer Waddaniyow, wax alla waxaan idinka rabaa ma jirto, dan kaleaan idinka leeyahay ma jirto. Waxaan ogahay dalkaa badbaadadiisu inay doorasho ku jirto. Waxaan ogahay dalkaa haddii 6 bilood ninkaasi sii fadhiyo inaan wax inoo noolaanaya dad iyo duunyo inaanay jirin. Waxaan ogahay ilaa 80% anigoo aan Waddani ahayn in 80% aa dhaami lahaydeen, waayo dad rabbi rag iyo rabbiba yaqaan baa wata. Haddaan dhaqan waa dadaan dhaqankooda garanayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay diyaargarooba, oo weliba dhinaca saanadda iyo dhaqaalaha ka diyaargarooba. Nacasnimo yaana idin qaadin. Khayrkiin dhirta iyo dhagaxuu jiidhayay markuu wax doonayey. Yaan walaalaha iyo Isaaq yaan la isku dirinayo dada. Waxaan qayanaayad baa lehaa halkanuu kaga qoran yahay. Halkaasaa magaca habeen Irir Samaale lagu soo qoranayaa, yaan lagugu hodin. Waxaa taa halkaa idhi. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlayo waar iga fogeeya. Odaygani wuxuu soo qaatay maamul goboleed ayuu soo qaatay. Ha dhegaysanina ilmayaxaasta Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii Jabuuti lagu shirayey ee Etoobiya la tegayey ee ilaa Farmaajo arrin soo socday baa jira taxadka hoose maraya intiisa badan aynu ognahay. Odaygani maamul goboleed buu qaatay. Waxaa la yidhi dadkani waa dad fogaaday oo Somaliland iyo balaayo lagu disayey see looga dhaadhicinayaa? Waa sababta dagaalada ugu badan laydiin geliyey, qandaraasyada dagaalkana loo qaatay, kii dawooyinka iyo kii rasaastaba. Waayahay, dhaqaale laydinkaga tegi maayo, dhinac walba dagaal baa laydinkaga furaya, waa laysku kiinbislaynaya si aa maamul goboleedka u aqbashaan. Kama dambaysta waa laysku dilaya, dagaal buu furayaa, Soomaaliya iska xaadirinayaa. Waa aragtaanoo wax Irir Samaale laynoogu sheegay Hargeysa saa ugu soo qulqulaya oo wax alle waxay inaynaan garanayno Hargeysa lagu macsuumaya. Nooc kasta Hargeysa laynoogu keeno aan weligood inoo iman jirin. 2 milyan oo edabdarre Hargeysa lagaga warramaya ilaa xalay TV-ga Universal. Bal waxa fadhfadhiyey eega iyo waxa laga hadlayo, iyadoo laleeyahay Daaroodna waa cadowgeenna, isma soo gallo, Oromana waynu isnahayo. Haddana waa kanoo haddana Irir Samaalaa dhex socota, waxbaa dhex socda. Odayga suldaanka ah ee Surre, iyagoo Surre iga ceebla, 3 bilood ka hor wuxuu lahaa wallaahi waa dagaalamaynaa, waa ridaynaa, walluu ku marayey. Miyaa aragteen meeluu ka dagaalamay? Wixiiba waa ilmayaxaasun cid khaasa lagu dagaalgelinayo. Cagaa dhig baa lay dagaalma jire, reer khaasaa la dhammaynaya, xaaba ahaan loo shidanayaa. 3 bilood ka hor odayga Surre wuxuu lahaa ee suldaanka ahi wuxuu lahaa wallaahi waa dagaalamaynaa, kaybalku ka hadlay. Waa 3 bilood ka hor, dib u doona kilibkiisa. Wallaahi waa dagaalamaynaa waa kii lahaa. Miyaa aragteen meeluu ka dagaalamay? Cagaa dhig baa la yidhi, hal reer baa la dagaalgelinaya, meesha dagaalami jiri, hal reer baa la dagaalgelinaya, Habar Jeclaa la dhamaynaya, la karinaya oo noo dagaalamayo ciidan oo 94-kii noo dagaalamay, maantana noo dagaalamayay. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Odaygani maamul goboleed buu qaatay, inuu dalkan burburiyuu rabaa. Uraagadii hadda waxay inoo qoraysaa Muuse ka dambayn mayso, sidii caana inaga daadanayaan. Intaa waxay la hadlayaan doonista Wadani. Igu wallaahi baanay cid kale la hadlaynin. Habeenadanba waxay iisoo qorayaan ka dambayn maysa garaado. WhatsAppka iigu soo qorayaan, waxay moodayaan wax u qarinayo inaanu caadi u kala guurnay, ma oga. Waxay iisoo qorayaan ka dambayn mayso, Muusey la dagaalameen intuu joogay. Dhedhedhe, ma isagaan dagaalamin? Ma isagaan qaraxyo geysan? Ma isagaan odhan Dahabshiil la dhigan maayo? Ma isagaan wuxuu doona ku hadlayn? Ma sidii bay u dagaalamayaan? Doonistoodana way ku dadaalayaan, annaguna waa ku garab taaganna. Dhirtiyo dhagaxaba waa inaad jiidhaan ilaa iyo aa helaysaan, waayo kuwii idinka horreeyey, Haba Jecla ha noqotay iyo cid kasta ha noqotay, reer kastoo idinka horreeyey kursiga doonayay wuxuu doonu samaynayay. Waxaad doontaan sameeya, kursiganna waa inaa heshaan ama lagu kala dareeraa. Waryaa, jooji Isaaqiisamka iyo ilmayaxaasta. Isaaq soo maaha sax walaalaynu nahay. Odayga xilli baa la doorta, 2 sano muddo kordhinoo qasab u qaatay. Dee sanduuqa ha la dhigo. Soo Isaaq ma nihinoo malab ma nihinoo walaale ma nihin. Ha la dhigo, doorasho ha la qabto, ninkii hela ha lagu hambaliyeeyo, dalkana ha sii hogaamiyo, ha sii ambaqaado. Wixii uu juudaan uu daacuun ku kaajayna, dalkii daacuunku ku dhacayna ha ururiyo. Madaxweynaha dambe yimaadaa dadkii ha isla baadi doono. Waa haddii Isaaqiisamku dhab yahay iyo ilmayaxaasta qubanaysa. Dhigdee sanduuqa, shanna waa la doortay, labana waa ku darsaday qasaba oo aan cid alla cid loo ogoli jirin. Haddana waxaad rabtaa inuu iska sii fadhiyo reer Wadanina aad Isaaq u sheegto iyo Isaaqiisam waa laynagu soo duulay. Anigu 8% 90% cid soo duushay oo aan kaa fadhiya ahayn iyo uraagada hoos taagan, igu wallaahi ma ogi, igu bilaahi ma ogi, igu tullaahi ma ogi, iyo cadow aan waxaa ahayn waddanka ma joogaan. Yaan been laydinku warramin. Waxaa barnaamij socda isagaa bilaabay. Waa nin Xamar u socda, Xamar waa nin u socda. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, reer Wadaniyow.
Wadanina ma ihi, wacyigelintana waan idinla fadhiyayaa. Wax alla wax kalaan idinka rabaana ma jirte, bartanaynu saaxiib ku nahay, xaqna waanu leeyahay. Waxaan jecelay siday u hogaaminayeen kuwii hore u doonayeen inaad doonistiinna uga dhabaysaan oo ubadkiinu u faani karaan laleeyahay Falastiin baa tiinoo ma xukumi kartaanba. Waa edabdarrooyinka TikTok iyo meel walba laydinka leeyahay. Dagaalkaa Laascaanood intiisa ugu badan badhna Muuse Daacuun baa bilaabay oo ganacsigoodii ku qabsaday, badhna TikTok buu ka bilaabmay oo Dhulbahante lagu celceliyey Falastiin baa tiino, adeerkayaa idin siixiya, iyagoo Nuux Baaste sheegaya. Waa kaa maanta halkaa taagan Dhulbahanta, ama ha isdilo isagu, ama Puntland ha qabto, ama Somaliland ha soo raaca hadduu doonay, sharaf buu leeyahy. Somaliland hadday maanta soo raacaan xitaa edabdaradii dib loogu celin maayo, soo ma ogidin? Waayo waxbay dhangadeeyeen, waxbay dhangadeeyeenoo samcaddooday nooleeyeen. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, adeer Garxajisow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Isaaq maalinta sanduuqa dhulka la dhigee, ninkii helaa loo hogaansameeye, la hambalyeeye, ninkii intaasoo sane haystee dalkii kala dareeriyey meesha dhaafee ayaa Isaaqiisamdee inoo shaqaynayaayo. Dee anuu kaarkaa meel loo wadaba ma garanayo Isaaqiisamka, waayo dalka ummad baa wadale: Samaroon, Siciid, Ciise, Gabooye, Muuse Dheriye, Dhulbahante, Dhulbahante oo dalba waa kaa ilaa jooge baarlamaanka iyo meel odhan jranadaba fadhiye, iyo Warsangeli, ummadda Ilaahay oo dhan. Ummaddii waa taa joogta. Marka anigu Isaaqiisamka xitaa meel loo wada la garan maayo. Kursiga Somaliland baa laysku haystaa. Haddii walaalnimo iyo Somalilandnimo la rabo iyo in la sii oolaado, sanduuqa dhulka ha la dhigo. Wixii kale ilmayaxaas baa la dhahdaa, khayrkaa dhirta iyo dhagaxuu jeeda. Hubka soo dhawaysta, hub baa laydin diyaarsaday, laakiin raggii ku dagaalami lahaa garan maayo meel laga doonayo. Dagaal Ilaahow bilow baan leeyahay. Idinkoo soo ururiyey, aan Ilaahay hayso, idinkoo ka soo ururiyey aynu halka ayaynu bartan ku baahin doonaa. Idinkoo ka soo ururiyey xoogaagii hubka ahaa ay qarsadeen ayaanu halkan ku baahin doonaa, ku hambalyayn doonaa, aanu idin hambalyayn doonaa. Waa haddii sanduuqa dhulka la dhigi waayo. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahow bagooda burcad isu mari oo qalbigiisa ku soo rog iminkuu nabad qabaayo inuu sanduuqa dhulka dhigo. Waayo niman aan ogahay khayr kuma ogi inay bela yihiin baan ogahay oo aanay ka liqayn. Oo Ilaahow caasimadaa yaraanu eeganayno noo badbaadi baan leeyahay. Hadday diidaan, macaanaa kaa daadanaya, macaanaa idinka daadanaya. Gacan Libaax ina Moogay, xaafadihiinna Qudhac Dheer, dhammaan halkaa ka soo taaga hubka. Waana laydiin diyaarsaday hub ee nacasnimayaana idin qaadin. Xiis Maydh kala soo dega oo Xiis kala soo dega oo dekad kastoo yaraa helaysaan kala soo dega oo meel kastaa ka iibsan kartaan ka iibsada. Nacasnimayaanay idin qaadin. Igu wallaahi hubkii idin ugu badnaabuu idiin urursanaya, laakiin cidda ugu dagaalamaysa garan maayo. Cid ugu dagaalamay ma Ugandhiis buu soo iibsanaya u dagaalam ma garanayo de, ma garan. Daanugu Habar Awal ma maagayo. War sharaf iyo karaama iga mudantii, sharaf iyo karaama iga mudantii. Yaanay nacasnima idin qaadin reer Wadaniyo. Nacasnimaya waxaad doonaysaan xaq baa u leedihin. Khayrkiin baa sidaanu sidaa u doonayey. Inaad faantaan baa rabtaan, inaad sharaf ugu noolaataan baa rabtaan halkaad deganaydeen, in cashuurta aa markiina gurataan baa rabtaan. War yaa nacasnima idin qaadin oo Isaaq laydinku soo dhuuman oo edabdarro laydinku akhriyin kuwo idinka horreeya diideen. Dahabshii la dhigan maayo. Reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan. Markii shaanida la qarxinayey yaa loo waday, yaa loo waday. Hargeysa la wada joogi maayaa nalagu lahaa, Hargeysa la wada joogi maaya baa nalagu lahaa. Ilmayaxaastu kursiguunbay ahayd, kursiguunbay ahayd. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddii kursiga la sii hayn lahaana waxa la doonaa lagu dhaqaaqi lahaa. Rag baa guryahooda intaasoo hub laga soo guriyey, soomaadun arkayn? Oo guryahooda hub laga soo guriyey, soomaadun arkayn? Dee waxaasu kursigu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. La socda Haba Jeclana. Waxaan leeyahay qandaraaskaa dagaalku wuu soconayaa. Rag baa hubka qaatay qandaraaskiisa, rag baa dawada qaatay, rag baa abaabulka in Habar Jeclo la dagaalgeliya qandaraaskeeda qaato ku lacag qaatay, rag baa tiifiyada iyo in laga qayliyo qandaraaskaa qaatay oo dadka dumarkiiyo lasoo kiciyo dad oo tiifiyada ka qayliyo Habar Jeclo dhiiri geliya qandaraaskaa qaatay, oo kulli isla xaafada. Cid idiin soo socotaana ma jirto. Kubiya caba. Habar Jeclana waxaan leeyahay, dhulkiina ilaashada, diyaargarooba. 80% waxaad tirsanaysaa nabad ku doona. Haddaa weydaan dee colaad ka fursanba mayso. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahay labadiinaa beelood ee deriska, inan iyo abtigi iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclana, Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo. War hadduu dagaalkaasi idinku qarxo waa isku dhammaanaysaan. Hadduu dagaalkaasi idinku qarxo wallaahi waa isku dhammaanaysaan, oo dhakhtaraa meydka iyo dhaawaca kala dhigateen ma heli doontaan labadiinna dhinacba, oo qarash ma heli doontaan xitaa labadiinna dhinacba. Waa Dhulbahanti iyo Habar Jecle. Ko waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, 80% nabadda idinku ku dadaala maanta, ku dadaala nabadda. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ninka Hargeysa joogaana Idinma kala jecla idinkiina Dhulbahantiya Haba Jecla ma kala jecla. Ha dhegaysan ilmayaxaasta, ha dhegaysan isaaqiisamka, ha dhegaysan irir samaalaha waraabayaasha ah ee taargidka cidlada ah, waa gidaar cidla ah ee magacuyaalka ah. Ha dhegaysan oromiisanka, ha dhegaysan waxaan socda. Laa, yaan lagu qaldin. Deriskaagu waa deriskaaga, ma guuraayo, cid bedelaysaa ma jirto. Hadday isku jabtaan dan laydinkama laha. Idinkiyo Ilaahay baa isyaqaan, idinkaa isu soo hadhaya, idinkaa isdhammaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Idaacaddana fogeeya oo isgarab taaga oo falowgareeya oo idaacadda kor u qaada. Dagaal baa ku socda, ilmadeerayaal, ilmadeerayaal, idaacadda kor u qaada oo idaacadda cirka geeya, taasay ka dhimanayaani si ay guri walba idinku timaado xaqiiqadu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.